Mahad leh subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina oo Ilaahay u cibaadaysanaya. Allah inaga aqbalo. Waxaan isku baraarujinaynaa, walaalayaal, dadkeennu waa dad muslimiina. Dadka muslimiinta ahina doorkoodu waxa weeye in iyaga lagu daydo, ma aha inay cid kale oo shisheeye ama gaalo ah ama aanay isku dhaqan ahayn iyo diin inay ku daydaan. Maalmahan oo kale, markuu sanadka cusub ee miilaadiga ah ama sanadka cusub ee aan kan islaamka ahayn marka uu bilaabmayo, waxay dadku sameeyaan dabaaldeg aada u badan iyo iyadoo loo ciido. Ha ugu sii darnaadeen qolyaha walaalaheenna warbaahinta ku howlan qaar ka mid ah iyo dhallinyarada qayb iyo hudheelada qayb, taasoo ay u farxayaan ciidda sanadkaasi uu leeyahay. Arrintaasi arrin xagga sharciga waafaqsan maaha. Waxa bilaa macnaha ahee dadka muslimka ah aan loo oggolayn inay ka mid yihiin acyaadulkufaar, dadka gaalada ah iyo ciidahooda. Wakhtigu Ciise dhashay u dabaaldegayaan, sanadka cusub bay u dabaaldegayaan. Dee qofka daba socodkaa nebigu wuxuu tilmaamay inaanu qofku noqonin imaca, macnaa qof daba socod ah wa kulla naa'ic, cid kastoo dhawaaqaba aanu raacine. Dad waxaynu xalaashiiyo xaaraanta kala eegaya, qofku waanu idhaahdo waxaan xalaal ma yihiin mise xaaraan weeye. Marka arrintaa aad baynu ugu celcelinaynaa, waanaynu ka waaninaynaa walaalaheennaas xiisaha iyo hamuunta u qaba ee falalkaa faraha badane kala duduwan samaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan naftaydii iyo idinka iyo dhammaanteenba inoo weydiinayaa inuu ina hanuuniyo oo tubta toosana jannadayna gaadhsiinaysa, cadaabkaynaga duwaysa, inuu Ilaahay nagu toosiyo subxaana wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.